Raxiim. Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca guurtada, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada ahna kusibaha guddoomiyaha, ugaas suldaanka guud ee Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada la socda, ugaaska guud ee Sabaroon Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, suldaanka guud ee beelaha Isaaq Suldaan Daa'uud Maxamed Cabdiraxmaan Qaadir, salaadiinta kale ee Somaliland, xildhibaanada labada gole deegaanka, guurtida iyo wakiilada, maamulka gobolka Sanaag, degmada, saraakiisha ciidamada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo gobolka Sanaag, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan arag nabaddii waa laga hadlay, wax badan baa la sheegay, si fiican baa looga hadlay. Anigu waxaan la qabaa STBK bay ku baa nabaddii oo dhan fasishay. Marka anigu waxaan hadda waxay waa gebagabayo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabaddii uu ku dadaalay, maalka geliyey, uu geliyey wakhtiga badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii gogosha gogol xaadhka ahayd ee gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa suldaankii guud ee Warsangeli ee soo ajiibay nabadda ka la qaatay oo halkan maanta aynu ku fadhino. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waxgaradkii halkay isugu yimeen nabadda ka shaqeeyey. Waxaan heer Sanaa kula dardaarmaya nabadda maanta waad aragtaa, ummaddii o dhan halkaasi Sanaag bay isugu timi. Nabaddaa maanta la isugu yimi waxaa la rabaa inaad ku far adeegtaan oo ku far adeegtaan. Qarash iyo dadaal baa la geliyey. Waad ogeyd madaxweynuhu qaramayntii ciidamada waqtiguu geliyey. Waad ogeydeen ilaa muddadii intaa jirtay waxa qarash iyo hawla geliyey iyo maal iyo maskax. Madaxweynuhu maalin qura kama seexan. Marka heer Sanaag waxaan ku dardaarmaya, aniguna waa ku jiraa, nabadda inaad ku dadaashaan dad intayda ka maqan ee maqan aad si wada jira loo doono oo ay noqoto gobolka inta qof inaga maqan yahay nabadda aynu dhammaystiro, aynu xafladda dhammaystirkana insha Allah ku qaban doono Sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.